Kula wacan daawadayaal idil ahaantiin kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xasuuq ba'an oo caawa ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, xilli ciidamada maamulka Somaliland ee dhimacda risaasa ay u adeegsanayaan shacabka reer Boorama. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda caawa ka alaalsan magaalada Boorama ayaan barnaamijkeena kuu soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul kaga hadlay joojinta waxa iyo rabshadaha ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Maxay madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Daahir Riyaale Kaahin ay ka yiraahdeen colaadda iyo dagaalka ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo taacidda qaadanaysa mas-uuliyadda? Wararka ugu dambeeyay xaaladda caawa halkaas ka taagan, shacab careysan oo dhagxaan ku garaacaya ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ugu dambeeyay guud ahaan xaaladda caawa magaalada Boorama ayaan barnaamijkeena kuu soo gudbi doonaa haddii weyne qadara. Balse marka hore intaynu muuqaalkeena gudagela, waxaan ka codsanayna dhammaantiin muuqaalka daawanaysaa laagta inoo saartaan una sii shargaraysan saaxiibadiina. Hadday tahay markuu wareysa halkan soo booqatana, fadlan kama naqa saaxiibada nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, maasanta muuqaalka meel noo gaarsii. Qaybta hoose ee faala aragta inooga raab iyo taa cidda qaadaysa mas-uuliyadda rabshadaha iyo waxa ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyo se taa cidda ay tahay inay qaado mas-uuliyadda dagaalka qabaa'ilka ee ka soconaya magaalada Boorama. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa habeenkii saddexaad ka soconaya banaanbaxyo rabshada wata ay dhigayaan shacabka, islamarkaana halka ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka shacabka oo careysan, islamarkaana kasoo horjeedeen xoog lagu maqiiniyo. Saacadii lasoo dhaafo banaanbaxyo iyo dagaalo ayaa ka kala dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana ciidamada maamulka Somaliland la arkayay iyaga oo rasaas nolol u adeegsanaya shacabka, islamarkaana hoos u dhigaya. Sidoo kale shacabka ayaa la arkayay si laga daawan karo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadaba, iyagoo dhagxaan isku difaacaya islamarkaana kula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo daaraha dhaadheer ee magaalada Boorama isnaabarka iyo qoryaha waaweyn la koray, islamarkaana halkaas ku garaacaya rasaasa iyo sidoo kale xabadaha. Sidoo kale shacabka ayaa u muuqday waa inay diidan yihiin inay isdhiibaan, islamarkaana dhagxaan ku dagaalamaya, iyagoo xaaladii Falastiin oo kale iminka ku jira shacabka reer Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale magaalada Boorama ee gobolka Awdal xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo warinayay caawa in habeenkii saddexaad markaasi wajahayso, waxaana halkaas ku loolamaya ciidamada maamulka Somaliland oo raba inay shacabka awood ku maquuniyaan iyo shacabka magaalada oo raba markaas inay isdifaacaan. Arrintan ayaana salka ku haysa arrinta munaasabadda buugga xeerka Ciise, kaas oo dhaliyay rabshadaha ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale baaqyo kala duwan ayaa loo dirayaa dhinacyada ku loolamaya magaalada Boorama iyo sidoo kale xukuumadda maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cire, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo dhowr mar hadla saacadii lasoo dhaafay, ayaa ka hadlay waxa ka aloolsanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, isagoo sheegay in ciidamada loo baahan degdeg kaga soo baxaan magaalada Boorama. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wuxuu joojiyey munaasabada dabaaldega ee buugga xeer Ciise, kaas oo ka dhaliyay rabshada magaalada Boorama ee gobolka Awdal, islamarkaana qaar kamid a qabaladaha halkaas dega ay iyagu ku loolamayaan arrintaasi, qaarkoodna ay diidan yihiin in la qabto munaasabadda, halka qaar kale ay kasoo horjeedaan. Waana arrinta keentay in Boorama dagaalkan uu ka aloolsano muddo 3 cishaan oo halkaas ka soconaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wuxuu ciidamada ugu baaqay inay kasoo baxaan magaalada, islamarkaana xaaladda lagu sii dirin. Dhanka kale madaxweynayaashii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa iyagana si kulul kaga hadlay rabshada ka soconaysa magaalada Boorama, iyagoona baaq u diray dhinacyada xukuumadda maamulka Somaliland, dhalinyarada, culimada, haweenka, waxgaradka, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waxayna ugu baaqeen in si degdeg loo joojiyo colaadda ka soconaysa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda maamulka Somaliland ay ka hadleen arrintaas, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaato mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha maamulka Somaliland iminka Cabdiraxmaan Ciro ayaa si kulul oo isku mid ah waxay kaga hadleen arrinta ka soconaysa magaalada Boorama, iyagoona shacabku u diray fariintaani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso, iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland.
Iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa, dadkii waxaan si weyn u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasihii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ugaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa taladaa aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kedis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray, mar walba uu xaliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay In marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay, wixii la soo jeedana waa qaatay. Nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda karo. Weligee nabaddaan doonaya, haddii dee lay fahmi waayo oo la guracana, dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taalo, ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba way dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa. Inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatada dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhamayn doonaa. Ree Awdala taasaan usoo diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo, Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo calxadha ha ku soo celiyo, Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, xildhibaanay wasiire ka soo jeeda maamulka Somaliland, si gaara gobolka Awdal ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, ayaa si kula kaga hadlay rabshadaha iyo colaadaha ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoona fariin u diray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya kadib qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii kasoo galay xaaladda Boorama wararkeena iyo barnaamijyada dambe kuusoo gubi doona haddii weyne qadar muuqaalka laag saaro, sii shargaray, halkaanu kusoo biirsada xogaa degdeg ah ee aalaba halkaasi joogta ugu soo gudbi doono. Mahadsanidin.